Soo dhawaada warka maanta oo kooban ee Somali Channel. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn shirkii madaxda ee Garowe oo lagu kala dareeray, caqabado siyaasadeed hor leh oo muuqanaya, aabbee wiilal uu dhalay ku tuuray webiga Shabeelle ee Jowhar, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi, iyo Maraykanka oo markab dagaal u diraya Bariga Dhexe. Waaga saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn wararka maanta ee aan soo koobnay. Haddiise aan ku horeeyo Garowe oo dhowr maalmood ay ku shiriyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta ugu dambeyn lagu kala dareeray, iyadoona aroortii hore ay shirka isaga baxeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo durba magaalada Garowe ka dhoofay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Garowena waxa uu ku sheegay in shirka uu isaga baxay kadib markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan waayeen heshiiskii Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna ee Jabuuti. Dhowr qodob oo kale ayuu madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shirkaasi joogay ku eedeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobena waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Shir jaraa-id oo uu halkaasi ku qabtay, waa Kismaayo waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa madaxda shirka uga qaybgalaysay, aysan u shaqayn sidii madaxda kale ay ka damacsanaayeen amaba sidii heshiis waara loo gaari lahaa. Sharciyada doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee kheyraadka ayuu ku eedeeyey in ay isku gaar yeeleen. Dhanka sidoo kale dastuurka ayaa eediisa qayb ka ahayd. Intii shirka uu socday ayaa Axmed Madoobe waxa uu dowladda madaxda halkaasi uga sugan uu sheegay, islamarkaana uu ku eedeeyey inay fargelinayaan arrimaha doorashada ee Jubbaland. Madaxdii kale ayaan weli wax war soo saarin, iyadoona Ra-iisul Wasaare Khayre oo Muqdisho usoo jihaystay kana soo baxay magaalada Garowe. Madaxweyne Farmaajo ayaan la ogeyn in maalmo kale uu Garowe kusii sugnaan doono. Sidoo kale magaalada Kismaayo Axmed Madoobe maanta uu gaarayna waxaa lagu soo warramayaa in ay ka taagan tahay xiisada udhexaysa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee maanta halkaasi gaaray. Waxaana tani ay imaanaysaa maalmo uun kadib markii askar ilaala oo ah Cabdinaasir Seeraar oo musharax madaxweyne Jubbaland ah iyo askarta ciidanka Jubbaland ay isku rasaaseeyeen magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay go-aankii Kenya ee ay ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Kenya ayaa Khamiistii garoonka Muqdisho waxay soo gaarsiisay warqad lagu wargelinayo diyaaradaha Nairobi ku wajahan in ay marayaan Wajeer si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Wixii Khamiistii ka dambeeyey ayayna, aan idhaahdo wixii Jimcihii ka dambeeyey, waa Jimco iyo Sabti, ayayna dhaqan galeen. Dad badan ayaana ku wajahnaa Nairobi, kuwaasi oo Wajeer lagu baaray, saacad ay ka badan ay ku qaadatay in ay halkaasi ku sugnaadaan. Cabasho ayayna qaarkood ka muujiyeen. Gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Omar oo warqad soo saaray ayaa ku tilmaamay go-aanka Kenya mid siyaasadaysan, islamarkaana ay culays ku saareyso dowladaha dariska ah. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey uga wada hadlay arrinta ku aadan duulimaadyada Wajeer sii maraya ee diyaaradaha Muqdisho ka baxa lagu hakinayo. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee Kenya ayaa arrintaasi horey heshiis uga gaaray. Dhowr bilood iyo sanad in ka badan baan idhaahdo ayay diyaaraduhu ahaayeen kuwa toos u aadayay magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya. Ugu dambeyntiina qodobka gudaha marka aan kan ugu dambeeya soo qabto, aabe ayaa maanta waxaa aada loo hadal hayaa kadib markii magaalada Jowhar webiga Shabeelle ee mara uu ku tuuray laba wiil oo uu dhalay. Aabbahan ayaana dadka magaaladaasi degan ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegeen in madaxa looga jiro, wiilashii oo webiga ku tuurayna ay geeriyoodeen. Maraykanka ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in uu u dirayo markab dagaal Bariga Dhexe. Markabkan dagaal ayaa wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxa ay sheegtay inay si gaar ah ugu dirayaan dalka Qatar, halkaasi oo ay sheegtay inay ka cabsanayaan khatar kaga timaada Iiraan. Cabsi badan ayaa laga muujinayaa markabka dagaal ee uu soo dirayo dhanka Bariga Dhexe Maraykanka. Cabsidaasi ayaana ah in xaalad kale oo cabsi ah ay galaan dalalka Bariga Dhexe kadib burbur xoogan oo la sheegayo in dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha dalalkaasi ay wajaheen. Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa hawada waxay isu marinayaan hadallo kulkulul, taasi oo cabsi badan dhalisay. Guud ahaana warka kooban ee Somali Channel waana intaas. Intiina aan subscribe-ka hore u saarin, subscribe saara. Mahadsanidin.